Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Adduunyadu waxay aad u hadal haysaa wadahadal dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka lagu magacaabo Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Venezuela, ninka la yidhaahdo Maduro. Labada nin maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira warar ka sheegaya in Venezuela ay suuragal tahay inay isdhiibto? Maxaa ka jira warar ka sheegaya in loo qabtay wax ka yar 7 maalmood gudahood madaxweynaha waddankaasi Venezuela Maduro inuu waddanka isaga baxo, asiga iyo qoyskiisa, dabcan xaaskiisa iyo wiilkiisa, meesha ay rabaanna ay aadaan? Maxaa ka jira warar ka sheegaya in uu aqbalay, halka wararka kalentana ay leeyihiin ma uusan aqbalin oo asaga iyo madaxweynaha Maraykanku ay isu keeni waayeen? Khadka taleefanka ee labada nin ku wada hadleen yaa banaanka soo dhigay oo soo qarxiyey? Madaxweyne Trump wuxuu ka yidhi arrintaasi ma jirtaa horta labada nin inay wada hadleen? Saxaafadda oo keliya ayaa buunbuuninaysa oo rabta inay war ka dhigato? Labada nin maxay isku afgarteen mise waa kala boodeen? Imise daqiiqa ayuu socday wada hadalkooda? Xilligii loo qabtay madaxweyne Maduro inuu kaga baxo waddankaasi Venezuela ma dhammaaday? Tallaabadii xigtay ee maalinimadii Sabtidii ahayd uu qaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maxay ka dhigan tahay? Haddii uu bixi waayo maxaa dhacaya? Qodobadaas ayaa waxaan rabaa in aan ku falaqeeyo barnaamijkayga. Akhyaaray, soo dhawaada. Dabcan waxaa la leeyahay 21-kii bisha ayna kasoo gudubnay ee November, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Venezuela ninka la yidhaha Nicolas Maduro khadka taleefanka ayay ku wada hadleen. Waa maalintii ahayd 21-kii bishii November. Warbixintan waxaa qortay New York Times, sidoo kale waxaa qortay Reuters, sidoo kaleento waxaa qoray wargeyso kaleento oo inta badan wargeysada Maraykanka kasoo baxa, Axiosna uu kamid yahay, oo ah wargeys afdheer, arrimaha sirdoonka iyo waxyaabahaas oo kaleentana si aada uga hadla. Labada nin marka ay wada hadleen, Maduro waxa uu codsaday in xaaladda la dejiyo, sidoo kaleentana waxa uu codsaday in loo ogolaado in uu ahaado taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Venezuela, kabacdina la qabto doorasho madax bannaan oo ay kor joogteynayaan Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo reer Yurub iyo ururada dimuqraadiyadda iyo waxyaabahaas oo kaleenta waxaa lagu sheega ka shaqeeya. Dhammaantood ay halkaasi imaadaan, si hufanna ay doorashadaasi u dhacdo, kabacdina qofka ku guuleysta ee soo baxa adduunyada inteeda kalenta ay ictiraafto. Iyadoo sidaa ka warqabtaan doorashadii dhacday waddankaasi Venezuela ka dhacday, Nicolas Madurona loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Maraykanku waa diideen, waxayna sheegeen inaysan u aqoonsanaynin Maduro in uu ahaado madaxweynaha waddankaasi Venezuela, sharci darrana uu meesha ku fadhiyo. Oday Trump sidiisaba qof jilcan lama tuso. Hadduu arko qofkan inuu jilcan yahay, hore u dardarayaa, waa uga sii darayaa, galalaati ayuu u tuurayaa. Markii uu ninkii inuu jilcan yahay uu arkay, markiiba wuxuu ku yidhi: "Niyahow, laba arrimood midood waa inaad samaysaa. Midda kuu fiicanna adigaa taqaanid, labadaasi choice-ka kala qaadashadana adiga ayaa iska leh. Labadaasi arrimood mid waxay tahay in aad waddanka isaga baxda muddo 7 maalmood gudahooda, meeshii aad rabta aa aado." Weliba wuxuu u carabaabay ayaa laleeyahay inuu dhinacaasi waddankaasi Ruushka uu aado, hawada loo furi doono, wax dhibaato aan la gaarsiin doonin, inuu waddanka ka baxana loo ogolaan doono, xilkana uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ninka gabadha la yiraahdo Rodriguez. "Isaga wareeji, adigana aan ku siina boos aa ku baxdo, 7 maalmood gudahoodna halkaasi ku bax. Wixii markaasi ka dambeeyana aan ka wada hadalno mustaqbalkaaga waxa uu noqon doono. Haddii aad diiddo, Maraykanka waa kusoo weerari doonaa, sidoo kaleenta waa kusoo qaban doonaa, Venezuelana gacanta ayaan ku dhigi doonaa, adigana adiga oo intaan ka tabar yar ayaan kugu madax kamadayn doonaa waddankaasi Maraykanka, sidii madaxweynihii waddankaasi Honduras iyo madaxweynihii waddankaasi Panama oo labadaba intaan soo qabanay Maraykanka aan ku madax kamadaynay. Ciddaan nahay waadna taqaanaa, Amerikaanaa nahay, waa kusoo qabanaynaa." Waa loo goodiyey, indhaha loo gaduudiyey, waxaana la tusay in laga awood badan yahay. Markiiba madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu fahmay meesha loo socdo, waxa uuna yidhi: "Okay, shuruudahayga ayaan wataa, waxaan rabaa waa baxayaa, wax dhiba ma laha, waa ka tegayaa waddanka, laakiin sidaa ogsoon tihiin 50 milyan ayaa dushayda saarteen. 50-kaasi milyan waa inay iga dulqaadaan oo Maraykanka ay soo saaraan warqad official ah oo laygu cafinayo.
Sidoo kaleenta waxay igu eedeyseen dembiye dagaal, waa maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ayaa i raadsanaysa, ayadana waa inaad meesha ka saartaan. Sidoo kaleento waxaad igu shabadayseen inaan ka tirsanahay urur maafiya ah oo waxyaabaha daroogada iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabahaas oo kale ka ganacsada, ayadana ururkaasi waa inaa iga saartaan. Sidoo kaleento waa inaa ii ogolaataan muddo 6 bilood ilaa hal sano gudahooda inuu actionkaasi ku dhaco, oo waad ogsoon tihiin hal maalin gudaheed kuma bixi karo. Sidaa daraaddeed waa baxayaa, waana ogolahay, laakiin waxaan u baahanahay waxyaabahaasi in la ii sameeyo oo markii aan ka baxayo waddankaasi Venezuela aan ka baxo anigoo nadiif ah, adinka aad i dhaqdeen Maraykanka haddaad tihiin, maadaama marka hore inta adinka aad i wasakhayseen ama aad igu shabadayseen waxyaaba aanan jirin. Sidaa daraaddeed waxyaabaha koowaad oo idinka raba waxaa weeyaan anigoo dhaqan oo meel walba oo adduunyada aan tago ku noolaan kara, si nadiifa weliba ugu noolaan kara, in aad intaas ii samaysaan. Madaxweyne Trump waaba jecel yahay dadka jilcan iyo dadka masaakiinta ah, sida loogu dhibca badsadana aad u yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaas ma suurageli karaan. Waxaad haysataa 7 maalmood gudahood, waxaad uga baxaysaa waddankaasi Venezuela, meesha aad rabtana adduunyada ka aad, adiga, xaaskaaga iyo wiilkaaga. Haddii intaasi aad diido, dagaalka waa bilaabanayaa. Waxaad haysataa ilaa maalinimada Jimcada," ayaa lagu yiri. Maalinimada Jimcada ahaydin soo gudubnay markii ay dhammaatay xilligii loogu talagalay ama muhladii loogu talagalay, ninka la dhihi jiray Nicolas Maduro dabcan ma uusan dheg jalaq u siinin, waxauna taleefanka ayay isku damiyeen labadoodaba. Hadalka marka dambe waxaa la sheegay inuu ka taataagmay, Nicolas Madurona uu sheegay inuusan waddanka gooni uga bixi, meel uga bixi doonin, inuu dagaalamana uu diyaar u yahay, 4 milyan oo dagaalyahana uu diyaariyey, 4taas milyan oo dagaalyahanka ana ay jixiimo uga dhigi doonaan Venezuela Maraykanka haddii cagaha soo dhigaan. Marka dambeeta si fiicana la isugu boodeeyey, taleefonkana waa la isku damiyey. 7dii maalmood ee loo qabtay waa dhammaatay. Nicolas Madurona weli kama uusan bixin waddankaasi Venezuela. Trump si uu cadaadiska ugu sii badiyay waddankaasi Venezuela, maalinimadii Sabtida ahayd oo Jimcadii marka ay dhammaatay, maalintii Sabtida ahayd waxa uu ku dhawaaqay in hawada waddankaasi Venezuela oo dhan ay xiran tahay, diyaaradaha galaya iyo kuwa ka baxayaba ay tahay inay ka amar qaataan dowladda waddankaasi Maraykanka iyo ciidamada hareereeyey inay ka amar qaataan ay ku khasban yihiin. Cid allaale iyo cid aanan ka amar qaadanina ay u aqoonsan doonaan koox maafiya ah oo mukhaabaraad tahriibinaysay, in lasoo ridana ay wax iska caadiya tahay. Waxaa ka warqabtaan badda Caribbeanka ayaa waxaa lasoo dhoobay ciidan aada u tiro badan. Badda Caribiga la yiraahdo ayaa waxaa lasoo dhoobay ciidan aada u tiro badan oo waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay, ugu weyn ciidamadooda dhan oo Maraykanka uu leeyahay, ayaa halkaasi la keenay si loo cabsigeliyo Nicolas Maduro. Ciidamo gaaraya ilaa 10, 11, 12,000 oo askari ayaa halkaasi la keenay. Sidoo kaleentana waxaa lagu dhawaaqay hawada waddankaasi inay xiran tahay. Maduro xaalka waa ku xun yahay, laakiin waxa uu sheegay inuu dagaalami doono oo wixii ka dhacay Vietnam, wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Afghanistan oo Maraykanka lagu sameeyey ay janno noqon doonaan, dhagaha faraha la gelin doono haddii waddankaasi Venezuela uu soo haweysto waddankaasi Maraykanka. Venezuela waa waddan weyn, waa waddan hawd leh, waa waddan dadkiisa ay badan yihiin, waa waddan magaalooyinkiisa ay waaweyn yihiin. Haddii lagu dhex dagaalamana dhibaato badan ayay Maraykanka kala kulmi doonaan. Marka waxyaabihii u dalbaday waxaa kaleentoo kamid ahaa 100 qof oo ka tirsan maamulkiisa ayagana in cafwi loo fidiyo. Wadahadalka waxa uu socday ayaa laleeyahay 15 daqiiqo, kabacdina taleefanka ayaa la isku damiyey. Sidoo kaleento maalinimadii Jimcada ahayd ee loo qabtay xilliga waa dhammaaday. Trumpna waxa uu sheegay inay hawada xiran tahay. Wixii markaasi ka dambeeyey Trump waxaa laleeyahay waxa uu la shiray qolooyinka amniga qowmiga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda ay ka kooban yihiin ayuu la shiray madaxweyne Trump. Waxaana laisla gorfeeyey waxa laga samayn kara waddankaasi Venezuela. Waxay u eg tahay inay qaateen go'aan ah in Venezuela la weeraro oo weliba ciidamo dhulka ah ay galaan. Sidaa daraaddeed waxaa la diyaarinayaa habkii loo geli lahaa, maadaama ciidamadii maxaa la yirahdaa la diyaarinayo, qorshihiina hadda ayaa la diyaarinaya. Saxaafadda waxay weydiisay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka haddii asaga iyo Maduro ay wada hadleen iyo waxyaabahay ka wada heshiiyeen. Madaxweyne Trump ereygaas markii lagu yiri waa xanaaqay, wejigiisana waxaa laga dareemay inuu soo gaduutay oo soo kaduutay.
Maadaama uu dareensan yahay asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Venezuela inaysi waxba isla meel dhigi waayeen. Wuxuu yidhi, waa jiraa wadahadalkaasi, waana wada hadalay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa si xun oo fool xun ayuu ku dhammaaday. Waxaan iyo asaga aan isla meel dhignay haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed arrintaani waxay imaanaysaa dhowr bilood iyadoo Maraykanka uu cadaadis saaraya dhinacaas waddankaasi Venezuela, doomo tiro badanna uu geeyey badda la yiraahdo Karibiga, oo uu leeyahay halkaasi mukhaadaraad ayaa naga soo gala oo laga soo tahriibiyaa. Waxaana dhacday in halkaasi weeraro ay ka geysteen ciidamada Maraykanka. Maraykanka waxay leeyihin waxaan la dagaalaynaa koox la yiraahdo De Los Soles, taasoo Maraykanka ay yiraahdeen waa urur argagixiso ah. Maduro naftigiisa ayaana hogaaminaya, asaga ayaana halkaasi ciidamadaasi ama kooxdaasi mafiyada abuuray. Maduro iyo Venezuela arrintaasi waa iska diidan yihiin, waxayna leeyihiin maba jirto koox la yiraahdo ama wadata magaca la yiraahdo De Los Soles, maba jirtay leeyihiin, oo waddanka Venezuela ka diiwaan gashan ama ka howlgasha. Maduro sidoo kaleenta saxaafadda ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, sidii addoommadii oo kaleento isuma dhiibi doono, ma noqon doono cunno bisil oo si fudud oo Maraykanka u laqi doono. Waxa uu usoo baxay kumanaan kun oo taageerayaashiisa oo magaalada Caracas, caasimadda waddankaasi ee Venezuela, isugu soo baxeen. Wuxuuna ku yidhi, isuma dhiibi doono sida addoommada ay isu dhiibaan oo kaleento, isuma dhiibi doono sida dadka jilcan ay isu dhiibi doonaan oo kaleento, uma jixinjixi doono isballaarinta ciidamada Maraykanka ay ka samaynayaan xuduudaheenna. 22 isbuuc ayaa hadda hareereyna lagu wadaa. 22-kaasi isbuuc wixiina laga waayinay haba yaraatee ma naga heli doonaan Maraykanka, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha waddankaasi Venezuela, annaga haddaan nahay reer Venezuela nabad waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa nabad la siman yahay, xorriyad leh, aanan naloo yeerinaynin, xuquuqdeenna aan lagu xadgudbaynin, sidoo kaleentana madax bannaanideenna aan lagu xadgudbaynin. Ma rabno nabad midda addoommada oo kaleenta ay qaataan, ma rabno nabad isticmaarka uu noo yeerinayo. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, 22-kii isbuucee lasoo dhaafay waxaan ku noolayn xaalad aad u adag, waxayna isku dayeen inayna hareereeyaan si aan isu dhiibno. Madaxweynaha Venezuela markiiba waxa uu dadka soo xasuusiyey hogaamiye hore ee waddankaasi Venezuela, ninka isaga ka horreeyay ee la yidhaahdo Hugo Chavez. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa in aad indhihiina furtaan. Maalintii aan Hugo Chavez aasaynay oo qabrigiisa dushiisa waxyaabihii aan ka iri waxaa ka mid ahaa in aan waddadiisa qaadi doono, aan ahaan doono qof hanti wadaaga Maraykanka ku adkeeya, isla markaana xulafo kalenta oo Chineska iyo Russia ay ka mid yihiin samaysta. Weli waddadii ayaan ku taaganahay. Daacadnimadii aan u hayay hogaamiyihii horeynta Hugo Chavez weli sideedii ayay iga tahay. Waxaana hortiina ku dhaaranayaa inaanan idin khiyaami doonin, meel cidlaana idinkaga tegi doonin. Haddiina lasoo weeraro waxaan u dagaalami doonaa sida bahallada oo kalenta, ayuu yidhi. Dhanka kalento waxaa jirta Maraykanka sidiisaba waddamadan Latin America la yiraahdo wuu ilaashadaa, mar walbeentana ma ogola in ay cid kalento faragelin kusoo samayso. Tusaale ahaan waxaa jirta madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo James Monroe. Waa 200 oo sano ka hor, ku dhowaad 197 sano ka hor meelahaasi ayuu wuxuu xukumi jiray waddankaasi Maraykanka 1823-dii. Waxaa jirta qaynuun uu soo saaray oo wadamada Caribbean-ka ah, wadamadan la isku yiraahdo Latin America iyo sidoo kalento wadamadan aanan sidaasi uga sii fogeyn ama waqooyiga Maraykanka sida Canada iyo Mexico oo kalenta iyo aan sidaasi uga sii fogeyn Maraykanka. Madaxweynahaas waxa uu kasoo saaray xeer, waa James Monroe ninka la yiraahdo. Xeerkaasi uu kasoo saaray waxa uu ahaa in xilliga ay rabaan ay faragelin karaan, Maraykankana ay u yihiin beer gadaalo oo kalento, beertaasi gadaalana in laga soo galo ay u dhigan tahay in amniga qowmiga ahaa ee waddankaasi Maraykanka lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed aysan cidna oga hebaysanaynin, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey aysan soo mari doonin, Qaramada Midoobey aysan soo mari doonin, cid kalentana aysan kaga hebaysan doonin. Waana qorshe uu dejiyey 200 oo sano ka hor ninka la yidhaha James Monroe 1823-dii, oo uu leeyahay Latin America iyo wadamada Caribiga iyo wadamada waqooyiga America ee nagu hareereysan, haddii aan cabsi ka dareenno, haddii aan dareenno in cadowgeena uu usoo dhowaanayo oo Ruuska iyo Chinaha ah ama cid kalenta ah, ciidan kaga hebaysanayna ma jirto, xilli walba ayaana weeraraynaa. Hadda waxaad ogsoon tihiin.
85% naftada ay soo dhoofsato waddankaasi Chinaha waxay ka qaadataa waddankaasi Venezuela. Dhaqaalo tiro badan ayuu siiyaa waddankaasi Chinaha Venezuela. Shirkado badan oo Chinese ayaa halkaasi soo degeen. Sidoo kalentana dhinaca militariga waxaa ka taageero waddankaasi Ruushka. Waxaa intaasi dheer in Venezuela ay leedahay kaydka shidaal ugu weyn caalamka ama naftada ee caalamka ugu weyn iyo macdanta naadirka ah ee adduunyada hadda ay raadinayso. Waana erayada mar walba oo uu maqlo madaxweyne Trump uu dhareerka daadiyo oo u yidhaahdo waddan Venezuela oo kalenta ah oo dariskeena ah inuu shidaal intaasi la eg haysto, haddana wadamo kalento oo Ruushka iyo Chinaha ay iska isticmaalaan, waa waxaan la aqbali karin. Sidaa daraaddeed waa in hoosta laga xariiqaa in waddankaasi aan weerar ku qaadno, xilliga aan rabnana aan qabsan karno. Marka Venezuela waxay u eg tahay xeer uu dejiyey madaxweyne James Monroe 1823-dii in hadda la active garaystay. Madaxweyne Trumpna uu leeyahay waxa ay soo dhoweysteen cadowgeenna, waynana hareereynayaan Chineska iyo Raashiyaanka, mana ogolan karna inay Venezuela noo soo degaan, iyadoo meesha aysan ka marnayn arrin dhaqaale oo ah in macdanta naadirta ee waddankaasi uu leeyahay iyo sidoo kale shidaalka waddankaasi uu leeyahay gacmaha iyo shirkadaha waddankaasi Maraykanka ay soo galaan, halkaasina la geeyey madaxweyne reer Venezuela ah laakiin dabadhelif u ah Maraykanka. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Ma la weerari doonaa Venezuela? Madaxweyne Maduro ma carari doonaa marka cagaha dhulka loogu dhufto, mise wuxuu noqon doonaa nin adag oo dagaalama, islamarkaana cariiri geliya askarta Maraykanka hadday soo weeraraan, si lamida wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo wixii ka dhacay Vietnam oo kalento? Miyaan mar kale arki doonaa oo ka dhacaya dhinacaas iyo Venezuela, mise Maraykanku waa iska boolo xoofta oo keliya oo ugu dambeyn Venezuela ma weerari doono, waxay u ogol yihiin ayuuna ka qaadan doonaa? Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.